Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, kusadhan janalkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, saxaabe, doorsho. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa lix xabo oo ukun ah, bakin iyo carfiso, bur, bakeeri sokor, bakeeri caano, bakeeri oo subag iyo saliid aan isku daray. Waxyaris nus oo saliid, nus subag ayaan isku daray. Marka ukunta ayaan meesha kusoo shubanaynaa. Ukunta meesha ayaan kusoo shubanay. Kadibna baaquligan ayaan ku shubayaa sokorta iyo waxaan isku qasayaa makiinadan ayaan ku sameynayaa. Sokorta iyo waxaan isku qasayaa ukunta si fiican. Kadibna waxaan kusoo shubayaa subagii iyo saliid isku dhex jiray. Subagana subagii rabtid, midka gasacyada ku jira, midka Blue Band ka rabtid, adi butterka haddaa rabtid saliid kaliya ku samaysan kartaa, adigii dooqaaga markaas sidii markaas u rabtid. Marka waxaan kusoo darsanaynaa carfiso iyo bakeeri caano. Bakinkana nus qaandale ku darso, iskaga badinin. Intaasna kadib burka ayaan kusoo shubanaynaa, hal bakeeri, laba bakeeri, waan isku qasayaa. Kadib haddana burka hadduu u baahan yahay fiirinayaa. Si fiican isku dhexgeli. Kadibna haddana bakeerigii oo saddexaad ayaan kusoo shubay. Haddana isku qasayaa abaar. Haddana bur kale ayaan kusoo shubayaa. Adi afar bakeeri oo bur ayaan ku shubay oon ku qasay. Sidaas ula socda. Waxaan ku sameynayaa birta saxanka oo foornada wax lagu dubto ayaan foornada ku gelinayaa. Adi birta doorshada maahane, saxanka foornada in aad ku gashatid ayaa la rabaa. Sidaas ula socda insha Allah. Marka bakeerigii oo afraad waaye, koodi nus ayaan ku shubayaa. Kadib haddana haafka soo haray gadaal ayaan uga soo shubayaa haddaa u baahdo. Waan isku qasay, okay waaye. Haddana haafkii kaleeto ayaan kusoo shubayaa ii haray, weli way uu jilcan yahay. Biyo biyo zaad oo jilic zaad lama rabo, xiriskoonaysa ay kasii adag tahay ayaa la rabaa. Bas haafkiisa horena kusoo shubay. Afar bakeeri ayaan ku qasay oo bur ah insha Allah. Sidaas ula socdaa. Marka waa inoo diyaar, asxaabta. Waxaan sameynayaa sidaas ayaan rabay. Zaadna uma jilcno, zaadna uma adko, normaalkaas ayaa la rabaa. Marka saxanka oo foornada wax lagu gashto ayaa soo qaata, midkaas waaye. Noocadi noocii haysatid, ka birta oo hadda ku samaysan karta. Adi kastoo kan aa ku sameynayo uu ka gudan yahay kan foornada lagu keeno. Kan nooc kale waaye, waa dhalo camal waaye. Adi wixii markaas aa haysatid oo foornada wax ku gashatid ku sameyso insha Allah. Marka subag ayaan soo marmariyey, subaga oo gasacyo ku jira midkaas waaye. Kaas ayaan waxyar soo mariyey. Kadib waxaan kusoo shubanaynaa cajiinkeeni. Kadib maasha Allah hore ayay inooga soo bislaanaysaa, waad arki doontiin insha Allah. Foornadana waxaan u geynayaa 250. Fagta hore waxaan u geynayaa 150. Abaar markii ay ku jirto ay soo dhadhawaato ayaan waxaan u geynayaa 250. Kori hoosna waan u daarayaa, koodi hoos keliya u daar insha Allah. Isku soo laaban doona markay soo bislaato. Maasha Allah, asxaabta, way soo bislaatay, okay waaye, diyaar. Qorig mase istakiin mase ahayn, waxaa ku tijaabisaa baasto hadday ay bisal tahay, hadday ay cajiin cajiin tahay camal waad ogaan kartaa. Markaas Hadaa oo gelisid qorigii oo ku riixdid oo cajiin soo raacin, waa kuu biseel, kasoo deji markaas insha Allah, kasoo bixi foornada. Marka waxaan sameynayaa geesaha ayaan ka jarjarayaa, geesahaas aan kasoo jarjarina hadhowdi si kale ayaan u isticmaalaya inay tusinaya insha Allah. Soo dhawaada, tijaabiya, waa doorsho macaan badan, waad keli doontiin. Waayo geesahaas uga soo jarjaraya, waa isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabta, sida ay noogu soo baxday la arka markaas. Waa kasoo jarjaray asxaabta kulli, sidaas ayaan kasoo dhigay. Waxaa soo saartay alwaaxaas ayay soo saartay. Adi geeskan ayaa dhimaan, geeskan ayay tusina sida uu loo jeexjeexayo. Ma jiraayo dhinacan, laakiin sida uu u kala jeexjeexay ayay ini tusinaya. Wax yar oo riigmo riigmo u sameey, zaaidna ha u kala jarin. Wax yariska wax jaraya aa iska dhigaysa, waan jaree, hoosna usii degin halasha wax yar kale inay calaamad ay leedahay la rabaa. Haddana dhinacan kale u sameynaya, daay dhub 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 ayuu ahaa, hadda sidan bilac haddana usoo jarjaraya. Zaaid ha u kala jarin, adi wax yariiska inuu calaamadaas leedahay la rabaa. Hadhowdi waxaan ku sharxayaa shukulaato insha Allah, inii tusinaya shukulaatada oo caadiga, mida oo rootigii waxaas la marsado oo dhalooyinka ku jirto ayaan waxaan sameeyey in yar laba saddexdo qaando intaa bac ku shubay ayaan dhalaaliyey, microwave-kan geliyey. Markay soo dhalaashay korka ugu soo shubtay. Sidaas idinkana sameeya. Marka sidaas ayaan usoo jeexjeex, diyaar waaye. Gees wixii geesa aan kasoo jarjaray inta ku shubanaya qalaadadan, waan shiidayaa insha Allah. Marka aan shiido hadhowdii korka ayaa rabaa doorshada inaan ka saarsaaro. Sharaxaad qurux badan oo meel ah ayay kusoo baxaysaa markaas, waadna arki doontiin insha Allah, tijaabiya. Marka meesha kusoo shubo waan soo shiidayaa, waan isku soo laaban doonaa insha Allah markaa soo shiido. Asxaabta waan soo shiiday, diyaar waaye. Marka doorshadana ayaan sharaxanayna. Shukulaatada idin sheegaa midaan waaye, bacda ayaan kusoo shubay. Shukulaatooyinka caadiga oo dhalooyinka ku jira waaye. In yar laba qaando ku shub bacda, kadibna microwave-ka ayaan geliyey. Wax adiis 15 ilbiriqsi le kusoo kululeeyay. Okay waaye. Sidaas markay ku kululaato bas geeska ka bujina bacda, meeshaada ku sharaxanaysaa. Haddaa rabtid bacyooyinka oo waxaad keegaga lagu sharxo haddaa haysatid ku shubo iyadana okay waaye, laakiin duleelkeed inuu yaryahay ayaa la rabaa. Tan camal ah fiican, waad qiyaasi karta duleelkeeda. Marka saas ayaan ugu soo calaameeyey, ugu soo sharxay shukulaatadii. Haddana dhinaca kale oo isdana ku sameynaya. Meeshii haddaa aan jarjarayna inaa shukulaatada aad ku shubtid ayaa la rabaa. Sidaas le oo la raaraac oo la raac oo la raac dhag meesha ku karta ayaa la rabaa. Kulli marka sidaas ayaan usoo calaameynaya. Maasha Allah waaye asxaab, tijaabish doorsho macaan badan waaye. Geesahana oo shukulaato lanka marmarinayaa. Adi shukulaato intaa weel kusoo shubata qaandada ku marmari, mase kan keegaga wax loogu marmariyo hadaa haysatid ku marmarso kasta, okay waaye. Anima ii yaalo, insha Allah soo gadanaya. Ay wixii markaas ku yaalo ayaa ku sameysanaysaa, barbala ma jiro. Dhag reeba qaandada ayaan ku marinayaa. Markii shukulaato ayaa saxan kusoo shubanaya, waxyariiska soo kululeeyay meeshaas ayaa kusoo shubtay, microwave kale geliyay. Shukulaatada caadi inta soo qaaday microwave meesha ku shubtay ayaa microwave geliyay, soo kululaatay. Haddaa rabtidna baaquli intaa ku shubtid, waxaa ku sameysaa ay baaquli biyo kulul ku shub, shukulaatana baaquli kale ku shub oo yar ku dhex jooji, waa ku dhalaaleysaa. Saas waa la yeelaa, okay waaye. Marka insha Allah sidaas usoo marmarinayaa. Kadib doorshada qaybtii aan soo shiiday ayaan kusoo shubaneynaa insha Allah, inay tusinayaa.
Asxaabta, soo marmariyay geesaha kulli shukulaatada ayaan soo marmariyay. Marka ayaan doorshadii gobolgobolka aan kasoo jarnay, soo shiidanay, ayaan godadka meelaha banaan aan ku shubanaynaa. Maasha Allah, doorsho macaan badan waaye. Tijaabiye, galbiya camal iskaga casriyeysta, caruurta loo sameeyo. Maasha Allah waaye. Marka sidaas ayaan ugu soo shubaya kulli, waan soo dhameynaya. Markaa soo dhameeya, asxaabta, waxaas oo lagu sharxdo doorshooyinka waxyaabahaas lagu sharx waaye. Adig sida kuul kuul ama ayaa loo sameeyey, laakiin waa wax macmacaan ah waaye oo keega korka lagu shubto. Yaryarihiis aad u yaryar waaye. Marka geeska oo shukulaatada oo marmariyay ayaan ku shushubayaa. Sidaas wax yar wax kor ku qaada iska dhig, kadib saas ugu shushub, jig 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 jig. Wareer ma jiraan ku dhahay, ku sharxo aan ku sharxayo oo keliya. Hadii oo rabtid ku sharax, haddaad rabinna waa iska dhaafi kartaa, dhib ma jiro. Marka saxaabay, sidaan usoo sharxay, korkana kasto ayaan ugu shushubayaa. Hadii jeclaysanin waa iska dhaafi kartaa, insha Allah. Weli waan kusii shubaya, kasir ayaan kusii kordhinayaa. Maasha Allah waa asxaabta, waa inoo diyaar. Korkana kasir ayaan ugu shushubayaa, iyadana saa ugu sii sharxo. Wax yariis leh, ku badinin. Dhag, saas ugu shubaysaa meelaha oo wax ku shubneed oo doorshada wixii kasoo jirnay, saas ugu shushub markaas. Maasha Allah, doorsho macaan badan waaye oo caruurta ay jeclaanayaan, insha Allah. Sameeya, tijaabiya, insha Allah. Waxyaabihii sameysanaya waan ila soo wadaagaya, insha Allah. Asxaabta, baroobeya idinkana. Dhag waaye, waa inoo diyaarba. Maasha Allah waa asxaabta, baroobeya. Sidaas ayay diyaar ku tahay doorshadeeni, insha Allah. Inii tusina, waan jaranaynaa. Marka waan jarinaynaa, insha Allah. Sidii dhexdeeda ay kusoo baxday arki doontiin. Baroobeya, insha Allah. Dhag waaye, la soo qaadaya, inii tusinaya dhexdiisa. Maasha Allah, asxaabta, kas diyaar waaye, biseel waaye iyadoo dhan. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay inooga soo baxday. Maasha Allah, macaan keli waa inaa idiin dhadhamiyey, waa dhadhaminayaa, insha Allah. Sida ay inooga soo baxday waa maasha Allah, macaan keliya waa inaa idiin dhadhamiyey. Barooba, insha Allah. Asxaabteeda, waxaa rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya oo sii share gareeya asxaabtiina. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr sidaa ila socotaan, kommentadiina quruxda badan, sidaa ii dhiirigelisaan. Aadan igu mahad celinaya dhammaan. Waxayna leeyahay jasaakallahu khayr. Doorshadan oo aadka u fudud oo caruurta ay jeclaana ay nila soo wadaagaan, asxaabta, baroobeeya, insha Allah, sameysta. Oo waxyaa saas ugu sharxay. Haddii aad jeclaysanina waa iska dhaafi kartaa doorshada, sidii markaas u jeclaysatid u sameyso, laakiin beel waaye. Markaas saas korka ugu shub shukulaato, saas uma marisid, ilmaha waxay u malaynayaan, maasha Allah, khatar khatar yaa. Maasha Allah, macaan waaye, aaday u macdahay, si fiican ayay u bislaatay iyadoo dhan. Maasha Allah, biseel waaye, cajiin iyo waxba ma laho. Say u shiidmata arkayseen, haday cajiin ahaan lahayd sidaa ma u shiidma lahayn. Marka maasha Allah waa asxaabta, tijaabiya, aadna u sahlantahay, waad aragteen. Marka insha Allah tijaabiya, haddii waad ka heshaan, subscribe, like, share, usii share garee asxaabtiina. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognaa insha Allah videogana video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.